Abay abaa, hablaha Karanle inay wax dheer yihiin hablaha dunida horaa idinku sheegay. Dumarka ma wada sinnaa, waa la kala qiimo iyo qaayo badan yahay, waa la kala ixtiraam badan yahay. Gabarna walaalkeeda ayaa sidaan u bixiyey. Gabar kalena iyadaa isbixiso, kii calmooday ayaa social media ku dhex guursaday.
Aqbaltu
nikaaxahaa
nikaaxahaa
wataswiijihaa
wataswiijihaa
Maariyo Mahdi.
Maariya Mahdi, insha Allah.
Gabar laandheere ah, boqortooyadii gaashaanbuurta Hawiye ee Karanle Hawiye ka dhalatay, 3 iyo 9 oo foor culus ah, Habar Maxamed ah, Hilibi ah, Aadan Madoobe ah, habaryarna ay u tahay halyeeyadii garnaqsiga golaha baarlamaanka, ciish qiyaasa xildhibaanad Faa'ise Jayte, abtina uu u yahay halyeey qaran, wiilkii af iyo adin buu uga adeegay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Daynile, xildhibaan Jacfar. Abay abaa, gabar abtiyaal ay u yihiin boqortooyadii Daguuro lee kor u ka kaadin karta, asaageeda wax dheer, ciishqiyaasa dictoraysa Fartuun Cabdi Jeelle War Dheere, gabar gobsan, garaadkeeda uu wacan yahay, karti iyo deganaan, dulqaad iyo dadnimo, qurux iyo qorqornaan, astur iyo aadaab, akhlaaq iyo dhowrsanaan, ixtiraam waalid, ley laga bixiyaa 100 garaam oo dahab ah. Wiil halyey qaran ah, indheer garad ah, boqortooyadii Shiiqaal ah, madaxdii iyo maalqabeenadii loo boge, weliba caagana loo boge, oo haddana reer Samatar caagana ah le sidaa samayn kara. Cabqari caalim dhalay oo shiiq ah, halyeey cilmiga diinta faafiya, lajan la holin waayey, Sheekh Cabdifitaax Sheekh Muxiidiin Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Gaab.
Maharkaasi nikaaxaas waa ku aqbalay, annaguna waa kugula nikaaxiyey, intaasaan kugula nikaaxiyey. Asalaamu calaykum.
Mas-uuliyiin mansab iyo maamuus leh, madaxdii Karanla Hawiye oo afartooda aan kala marnayn, oo lagu daray boqortooyadii Shiiqaal oo wada jirta, qudubkii reer Aw Xasankii naga go'ay mooyaane kuwa kale oo lagu daray loo bogay Jasiire iyo Gandarsha ayaa madashu ku wada sugnaa. Cishqiyaasa cabqariyiintii, aqoon-yahanadii, uqaashii iyo weliba saraakiishii ayaa ku sugnaa hoolka Sky. Wax kale, wax kale, waxaana arooskaa ah gabar gaariya dumar ah, quruxsan oo qorqoran, Ilaahay ixtiraam iyo dadnimo u dhameeyey, karti iyo weliba asturnaan Ilaahay ku manaystay. Hablihii Murunsado leewaay, wiil ixtiraam badan, boqoradii uu calmaday aan bahdilaynin, ley 100 garam dahab ka bixiya, ahludiin ah, darajadiisa saraysa. Weligaa gabaley wiil Shiiqaal ah ha ka shakinin. Waa sababta masaajidada iyo guryahooda ay ugu sugan yihiin. Mataqaanaa in weysada ka jabtay diidaayaan, inay hablo salaamaan iska dhaaf oo xabadka ay geliyaan iska dhaaf. Ahludiin darajadooda saraysa waay, weyse qaad la'aan albaabkooda kama soo baxaan. Ha aayatul kursigana hee afkooda kama dhaafaan. Mar horaa cadcadkii Shiiqaal wiilashooda il iyo cayuun ku dhici laheed. Ha ha, gabar gob ah, garaadkeeda uu wacan yahay, gaashaan buurtii Hawiye curadkooda ee Karan la ka dhalatay lee kor u kaakaadin karta. Hablaha asaageeda wax dheer ma iyadaa lala barbardhigi karaa kuwaan oo social media lagu dhex guursanaayo? Maya, maya, ha ka sugin gabar kale la saama samaynayso.
Lama ciilahuna lama cananto, cidda ay ka dhalatayna boqortooyo Cumarka carada huna ka taliya dhalay, aabba cura dalay oo cartami baa dhalay.
Waxaan u mahad celinayaa boqoraddan, boqoradii dhashay, ku barbaarisay quruxda iyo qoton joogsiga, hubqaadka iyo hanaan quruxda, asturnaanta iyo akhlaaqda, darajada aqooneed, gobgob dhashay, garaadkeedu uu wacan yahay, gobtii Daguuro ka dhalatay, hooyo Ruqiyo Raage Boore. Abay abaa, hooyo, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyada farxad ku joog, aakhirana filjanna. Sidoo kale ii oggolaada inaan u mahad celiyo shiiqii cabqariga caalamiga aqoon-yahanka ahaa ee boqortooyadii loo boga ka dhashay, hooyadii barbaarisay, halyeeyad qaran, indheer garad ah, wiilkeeda tarbiyaysay, diinta la dooratay, darajadiisa maanta sarayso ka dhigtay, hooye Qatra Cabdulle. Cishqiyaasag, waxaasaa hooye kaa ah. Weligaa ha ku fikirin gabar ahludiin ah uu awoowo u yahay Sheekh Maxamed Faarax Culusow Sheekh Fodey ayaa ciiloonaysa, ha ku fikirin. Ayaa asaageeda u jabaysa, ha ku fikirin. Ayaa social mediaha lagu guursanaya, ha ku fikirin.
Waana sababta hormuudka hablaha ay u yihiin kuwa Karanle Hawiye. Labadeeda garab waa idin taaganahay, cimaamadiina ma haysan karo. Sheekh Cabdifitaax Sheekh Muxidiin Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Gaab iyo Doctoraysa Fartuun Cabdulaahi Jeella Wardheere, guurkiina guur qeyr, gurigiina gurinagii guulow ka yeel. Waxaan malaayiin jeer u mahad celinayaa boqoradan, boqoradii la dhalatay Maandeeq Nuur Jeele oo lagu daray walaalkeeda weyn Maxamuud Cabdulaahi Jeele, Idil Cabdulaahi Jeele kama aanan tegin, iyo weliba hooye Raaxo Maxamed Cismaan iyo eedda Hindiyo Jeele. Waa la jisoo barakowa.